Runtii waxaa u horeeya garsoorka Soomaaliya oo aan runtii dabcan dowrkii wasaaradda ayay sheegeen, laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa garsoorka Soomaaliya, ama ha ahaada maxkamadaha dhammaan ama ha ahaada xeeralyaalayaasha. Aad baan ugu mahad celinayaa baahida xeerkan loo qabo oo laga sheekeeyey oo 60 sano ka badan aan dib u eegis lagu sameynin. Runtii cidda ku shaqaysa oo hor fadhisa oo baahida ugu weyn u qabtaa oo ayaga ayay ahayd. Marka inay soo jeediyaan oo dadaalkaas ay hormuud ka noqdaan, aad iyo aad aan runtii uga mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaa dhammaan cid alle cidda ka qayb qaadatay xeerkan aad iyo aad muhiimka u ah, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maanta halkaan u fadhino. Marka si gaar waxaan u salaamayaa maanta kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan sidoo kale salaamayaa taliyaha xarunta dambi baarista oo asna nala jooga. Waxaan si gaar ah uu sheegayaa magacooda waaxda sharciyada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Dadaalkii wadareed ee looga wada qayb qaatay ee isku duubnaa ay juhdiga u wada geliyeen baan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Xeeldheerayaasha sharciga ee maanta na hor fadhiya ka kala yimid dalka iyo gobollada dalka dhammaantood iyo gobolka Banaadir, hadday yihiin garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal, garyaqaano, la taliyayaal sharci, barayaal jaamacadeed, qareenno iyo saraakiil boliis, dhammaan maanta madashaan adinkaa laydin caqiday oo laydin qabtay. Marka madashuna waa muhiim, cidda loo qabtayna waad garan kartaan, waa muhiim. Marka waa laisu kiin ballamiyey inaad shaqadii ugu muhiimsan aad ka qabataan. Hindis sharciyeedkan maanta idin hor yaalla, sanadkii hore Sebtembar ayaan guddi khubaro ah u magacaabay. Waa annaga bishii August hadda marayna 2025. Marka guddigaas runtii shaqo weyn ay soo qabteen, camal jabbaar ah ayay runtii soo qabteen, muddo dhowr bilood gudahoodaana waa kusoo dhammaystireen. Kadibna guddi kale oo af Soomaali usoo tarjama, maadaama carabi uu ku qornaa, af Soomaali usoo tarjama ayaa loo saaray, oo ayagana haddana ay isla ayagii u badan marka laga reebo khubaradii ajnabiga ahayd oon Soomaalida ahayn. Xeerka ciqaabta ee hadda jira oo ka wada dhergsantihiin, khubaradii baa tiinin kagama sheekaynaayo, waxaa la dejiyey bilowgii dowladnimadeenna. Dabcan xilligaas wuxuu waafaqsanaa baahideenna ayuu waafaqsanaa 60 sano ka hor, laakiin maanta 60 sano kadib baahi iyo galdololo waaweyn ayaa ka muuqday oo cid walba u muuqatay. Maalinkii aan imid oo wasiir la ii magacaabay 3 sano ka hor ayaa baahidiisa ay taagneed oo laisu sheegayey. Dardaaranadii ugu horreysay iyo talooyinkii ugu horreysana waxay ahayd xeerkan aad iyo aad muhiimka u ah. Runtii afar xeer ayay ahaayeen oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kan ah na hor yaalla maanta, xeerka qoyska, caddaymaha iyo arbitrationka ayay ahaayeen. Afartuba waa ay soo dhammaadeen, laakiin kan ayaa maanta na hor yaalla.
Qof walba mas-uuliyad ayuu iska saaray. Dabcan dadkaas oo dhan mas-uuliyad wadani ah ayuu iska saaray inuu dalkani iyo dadkani iyo ummaddani xeer ayagu ay leeyihiin inay samaystaan oo gacantooda, kaasoo ka tarjumaya dabcan dad muslimiin aan nahay, inuu ka tarjumo shareecada Islaamka, inuu ka tarjumo nidaamka dalka ee federaalka ah, inuu ka tarjumo xaaladaha cusub ee soo kordhay ee bulshadana kusoo kordhay ee dembiyada soo kordhayna inuu ka tarjumo. Intaasba waa loo soo fiirshay. Adinkuna maanta goob joog waxaad u noqon doontaa inuu ka jawaabayo saddexdaas tiir ee lagu saleeyey ayaad ka eegi doontaan. Ujeeddadeennu ma aha oo keliya inaan helno sharci qoraal ah, ee ujeeddadeennu waxay tahay inaan helno xeer ciqaabeed casri ah oo si dhaba uga tarjumaya cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa sidaa darteed inaad kulankan aad ku biirisaan aragtidiinna, talooyinkiina iyo faallooyinkiina qiimaha leh, si aan ugu gudbinno golayaasha dowladda hindise sharci dhammaystiran oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed kana jawaabaya duruufaha dalka maanta iyo mustaqbalka. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan khubarada, garsoorayaasha, qareenada, culimada, garyaqaanada kulanka ka soo qayb galay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa muxsinka Soomaaliyeed ee la baxay, Alle hortiis la baxay lacagtiisa isagu shaqaystay xalaasha ah sidii loo hirgeli lahaa kulankan. Taasi waxay muujinaysaa in hawshan oo dhami ay tahay dadaal Soomaaliyeed oo baraxla